Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiinta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa socdaal maanta uu kusoo gaaray degmada Cabudwaaq waxaa ku weheliyey wasiiru dowlaha howlaha guud Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo socod dhinaca dhulka maanta uga soo ambabaxay degmada Cadaado ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Cabudwaaq, waxaana soo dhoweynta wafdigan ka qayb galay Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Puntland Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan oo ka mid ahaa wufuudda u yimid deegaankan nabadeynta beelaha. Wafdigan oo soo gaaray gobolka Galgaduud 31-kii bishii aanu kasoo gudubnay ayaa muddo 5 beri ah oo ay joogeen gobolka waxa ay wadeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayeen waxgaradka magaalooyinka Galinsoor, Cadaada iyo Caabudwaaq. Ujeedada socdaalka wafdigan ee maanta degmada Caabudwaaq waxay ahayd in lala wadaago bulshada wixii u qabsoomay muddadii ay joogeen. Kulanka oo maanta ay kula wadaagayeen waxgaradka wafdigan ka socda dowladda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Ugaas Axmed Bare iyo xubno ka mid ah salaadiintii socdaalka ku weheliyey wafdigan maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, waxaana ay ku baaqeen in la xoojiyo nabadgelyada. Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex ayaa goobta shirka maanta waxa uu ka soo jeediyey go'aamo wafdigu ay gaareen.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Gaxandhaale iyo Dacdheer waxaa shir iyo wadahadal kooban ka bacdi oo ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya kana dhacay degmada Caabudwaaq isku afgarteen qodobada soo socda: in xabadda la joojiyo, xabad joojin in la sameeyo, lagana hortago dhiig walaal oo macno darro ku daata. Qodobka labaad, in bisha February, waa bisha labaad, 10-keeda shir dib u heshiisiineed iyo wadahadal lagu qabto degmada Galinsoor. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu u mahad celinayaa wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo dadaal badan geliyey sidii natiijadan wax ku oolka ah loo gaari lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiinta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo gabagabadii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladdu ay qaadanayso doorkeeda, waxaana ugu baaqay dhinacyada in ay xoojiyaan nabadgelyada.
Walaalayaal, ugaasyo iyo salaadiin iyo nabadoonno iyo culumo iyo kulli, sidii dhaqanku ahaan jiray, ummad walba markii ay ku timaado dhibaato colaadeed, dadkaas hadda aan tiriyey ayaa ugu horeeya inta loo hoos galo nabadda raadinteeda markay dhaqan tahay. Dowladuna kaalinteeday leedahay. Intayada Xamar idinkaga timid waxaan qaadanaynaa wixii dhinac dowladeed jira oo ku aada nabadda, kaalintaa inay buuxiyaan. Walaalayaalow, waa la iswacdiyey, waa la isbaraarujiyey. Khiyaartu kulligood intii hadashay oo dhani muhiimadda nabaddu leedahay iyo dhibaatada colaaddu leedahaa laga hadlay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dhib waa dhacaye, taladii iyo caqligii iyo dadaalkii looga soo noqon lahaa oo lagu dhayi lahaa inaan helno.
Waxaana galinkii dambe ee maanta wafdiga wasiirku uu hogaaminaya ay kasoo ambaxeen degmada Caabudwaaq iyagoo kusoo jeeda dhinaca magaalada Muqdisho. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.